Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta xukun dil toogasho iyo xabsi ku xukuntay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada qaranka. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Cabdi Fallariin, ayaa ugu horeyn soo bandhigay faldambiyeedkii ay geysteen labadaasi askari iyo qodobada lagu qaadayo, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2019-ka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor keenay maxkamadda derajada koowaad ee gobollada galbeedka, taasoo shaqo safar ku joogta gobolka Awdal ee Boorama, labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad oo ah dable askari bool Mustafe Muuse Xasan, nambarkiisuna ahaa 5585 ama 5585, Mustafe Muuse Xasan, kaasoo lagu ka tirsanaa saldhigga dhexe ee Boorama, kaasoo lagu eedaynayo si badheere torreys saddex jeer ugu dhuftay marxuun Mahdi Nuur Cabdilaahi ina Nimco Muumin oo 35 jira, falkaasoo ka dhacay dalka Etoobiya taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sanaad 2019-ka, kaasoo uu falkaasi tooreydaana ugu dhintay, sababtaasina ay keentay dhimashadii marxuumka. Sidoo kale eedaysanaha labaad oo ahaa askari ama kormeero saddexaad ciidanka asluubta Maxamed Nuur Cali, kaasoo isna lagu eedaynayo inuu si badheedha u toogtay dhibane gaashaanle ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar, taliya xigeenkii xabsiga gobolka Awdal ee Boorama, kadib markii uu rasaas ooda kaga qaaday, balse uu Ilaahay ka badbaadiyey. Labada eedaysane waxaannu ku soo eedaynay qodobada kale ah 434 iyo qodobka oo u gaara eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha labaad waxaanu ku soo eedaynay qodobka 434 baare ablig 17 oo lala akhriyey qodobka 30 ee xeerka ciidamada wakhtiga nabadda.
Kadib markii la dhegaystay dacwadaasi ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland, Gaashaanle Maxamed Cabdilaahi Aadan Aar, ayaa ku dhawaaqay xukunka labadaasi askari, waxaana uu sheegay:
Ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2019-ka, waxay maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeed dil toogashaa ku xukuntay gacanku dhiigle egas dable bool Mastafe Muuse Xasan ina Luul Cadar oo da'diisu tahay 30 jir, oo si badheedh ah u dilay marxuun Mahdi Nuur Cabdilaahi Duule ina Nimco Muumin oo da'diisu ahayd 30 jir. Maxkamaddu waxa ay xukunkeeda u cuskatay Suuratulbaqara oo waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud. Ciddii ku qanci weyda xukunkan waxa uu furan racfaan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeed, Gaashaanle Maxamed Cabdilaahi Aadan Aar. Maxkamaddu waxaa kaloo ay isla iyo maanta ay ku dhawaaqday xukunkiisa. Waxa ay 15 sannadood oo xadhig ciidana ah ku xukuntay dembiile egas kormeero saddexaad ciidanka asluubta Maxamed Nuur Cali ina Caashe Xuseen, da'diisu tahay 33 jir, 33 jir, oo kula kacay fal iskuday dil ah gaashaanleh ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar oo ah taliye xigeenkii xabsiga Boorame ee gobolka Awdal. Maxkamaddu waxay xukunkeedaana u cuskatay qodobka 434 oo lala akhriyey 434 oblique 17 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyey qodobka 30aad ee xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda. Xukunka waxaa ka furan ambiil 30 casho gudaheed ah. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeed, Maxamed Cabdilaahi Gaashaanle Maxamed Cabdilaahi Aadan Aar.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, ayaa soo bandhigay maandooriyayaal isugu jiray xashiishada iyo khamri ciidamada boolisku dhowaan soo qabteen, isagoona sheegay in gacanta ay ku hayaan ciddii lagu qabtay. Ayaa sidoo kale waxa uga mahad celiyey ciidamada bilayska gobolkani Awdal sida weyn ay u gudanayaan waajibaadkooga shaqo, isagoo sidoo kalena baaqyo u diray bulshada ayaa waxa uu yidhi:
Khamri ka kooban 300 iyo dhowr iyo 30 xabbo oo ay soo qabteen ciidanka booliska iyo xashiisho dhan 40 duub, 42 duub oo u dhigantay ilaa 8 kilo, ilaa 8 kilogaram oo xashiishada. Kolleyba waxaa aad noogala shaqeeya howlahan dadweynaha gobolka Awdal oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Haddii runtii halkan waxaan ka bogaadinayaa.
Saldhigga dhexe, muxuu ahaa, laanta taliyaha saldhigga dhexe Muuse, taliyaha laanta CID da Maxamed ama Sanqadh, taliyaha xuuraanka, muxuu ahaa, Cabdilaahi Sheyte, madaxa baarista saldhigga dhexe. Ma koobi karayo dhammaan iyo ciidankan had iyo jeer hawshan gacanta ku soo dhigayba waan bogaadinayaa, waanan u mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa inay hawsha halkaa ka sii wadaan oo had iyo jeer ay dadaal dheeraada.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.